Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada. Ardayda sharafta leh dhammaantiinba waa idin soo dhaweynayaa. Haddaad channel ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aadan weli subscribe saarin, meesha gaduudan taabo, subscribe saar channelka. Asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay dhammaantiinba, soo dhawaada. Waxaan filayaa maanta mawduuceena inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Markii hore waxaan soo diyaari jiray PowerPoint inaan soo diyaariyo aan ka akhri jiray, laakiin waxaan fahmay oon garaystay ardayda inay dhibsanayaan, waayo maalin walba 4-ta saac baa jaamacadihii iyo iskuuladii aa nagala dawadaa PowerPoint ama PPT. PowerPoint computerka cashirka laga soo diyaariya laga akhriyo, 4-ta saac nagala dawadaa oo jaamacadihii. Marka haddana aniga si fana marka oo iska dhalinyaranimo ku jirto, ada af Soomaali jilcan oo qurux badan aan rabo inaan idinku fahansiiyo. Marka soo dhawaada. Marka waxaan garaystay inaan caadi u akhriyo, marka oo aan si sheeko ah camal caadi aan idinkugu akhriyo oo idinkana markaas asaas ku fahantaan. Mawduuceena marka maanta wuxuu ku saabsan yahay Bachelor of Business Administration. Waa maxay Bachelor of Business Administration? Maxaa laga wadaa? Maadooyin noocee aan ku baranaa? Shaqooyin noocee ayaan ka shaqeynaa? Waxaa ka faa'iidi karo ardayda hadda weli jaamacadaha aanan gelin ee hadda dugsiyadii sare kasoo baxeyso. Wax badan ay ka faa'iidi doonaan haddii videogan ee dhammaystaan ee daawadaan. Sidoo kale ardayda hadda ku dhex jirto oo wax baranayso weli laftirkooda waxay kasii faa'iidayaan faa'iido guud, yacni waxbaa kasii faa'iidayay mar walbaba. Marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore, Bachelor of Business Administration maxaa laga wadaa? Horta Bachelor of Business Administration waxaa laga wadaa waa koorso bachelor ah oo 3 sano ah aa la qaataa inta badan. Jaamacadaha qaarna 4 sano ay bixiyaan, 4 sano ayay bixiyaan. Hadba waxay ku xiran tahay jaamacadda adiga aa gelaysid, systemka ay isticmaasho, macnaha curriculumka ay isticmaasho ay ku xiran tahay. Waa maado 3 sana ama 4 sano ah oo digriga koowaad ee jaamacadda ah. Waa bachelor ama undergraduate degree program waayo, kaasoo loogu talagalay inay ardayda u diyaariso ama ay fahansiiso maamulka ganacsiga iyo habka hab maamulka sare, hab maamul, yani sida wax loo maamulo, sida wax loo maamulo. Markaan ku dhahayo si yani sida wax loo maamulo, ma aragta, managerial environment, macnaha habka maamulidda, sida wax loo maamulo, project ha ahaato, ganacsi kale ha ahaato, shirkad ha ahaato, waxay ardayda u diyaarinaysaa inay fahmaan sidii ay ku maamuli lahaayeen, wax u maamuli lahaayeen, management environment. Sidoo kale programkan waxaa loogu talagalay inuu ka dhiso ardayda awoodda caqliyeed, caqliyad inuu dhiso, ability to think, fikir, yani inay fikiri karaan ayuu sidoo kaleento loogu talagalay, iyo executive personality, oo macnaheedu in loo diyaariyo ardayda heer fulineed, inay wax la fulinayo, yani project la fulinayo oo kaleento, heer fulineed oo kaleento inuu ardayda u diyaariso, iyo managerial skill, xirfadda maamul, iyadoo ardayda laga dhisaayo maadooyinka ganacsigana uu ku baranayo iyo general education guudna la barayo. Inta aa ku jirto bachelorkan oo aad baranaysid, waxaa ardayda waxaa laga siinaa aqoon guudna waa lagu baraa systemka caalamka u shaqeeyo, nidaamkiisa, siday wax u socdaanna waa ku baranaysaa maadada. Waxaa kaleeto ku baranaysaa sidoo kaleeto sidii, ma aragta, maadooyinka maamulka la xiriirana waa ku baranaysaa, maadooyinka maamulka la xiriirana waa ku baranaysaa. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa ardayda la sheegaa hadba jaamacadda waa in iska fiirsaa inay tahay jaamacad ku habboon, ugu wanaagsan inay tahay, si aad aqoonta aad kasoo qaadanaysa u noqoto aqoon ku base garaysan waqti xaadirkan caalamka la joogo, up to date, inay dateka la socotaa la rabaa. Maadooyinka lagu baraayo, cilmiga lagu baraayo, waxbaa soo kordha mar walba. Marka jaamacad update ah inaa gashidaa lagaa rabaa. Maadadan yaa loogu talagalay inay bartaan? Caadiyan maadadan waxaa loogu talagalay ardayda secondary kasoo baxeysa ee rabto inay wax ka barato ganacsiga iyo maamulka. Haddii aad jeceshahay inaad wax maamusho, wax ganacsi la xiriira, ganacsiga aad gashid, waa geli kartaa maadadan. Haddii aadan ganacsiga jecleen, iska dhaaf, ha gelin. Sidoo kale waxaa loogu talagalay ardayda rabto inay bilaabaan ganacsi hadda, tusaale ahaan oo kaleeto entrepreneurship oo kale, business startups, Dadka ganacsiga bilaabayo kaleetana waa loogu talagalo. Haddaa is leedahay niyo ganacsiga bilaabi rabtaa ama gabariga ganacsiga bilaabi rabtaa, hawshaas waa geli kartaa. Marka career opportunities, waxyaabaha marka ama ma aragtaa haddii aad soo dhammayso aad ka shaqayn kartid, haddii aad ma aragtaa ganacsiga dhankiisa marka la fiiriyo waxaa ka shaqayn kartaa, waxaa noqon kartaa business manager, maamule ganacsi aa noqon kartaa ama maamule shirkadeeda noqon kartaa. Waxaa kaleeto noqon kartaa business strategist, dadka u sameeya istratijiyada ganacsiga ayaa noqon kartaa. Sidoo kale business consultant waa noqon kartaa, la taliye arrimaha ganacsigana waa noqon kartaa. Entrepreneurna waa noqon kartaa, qof ganacsi hadda bilaabanaya, isaga as-aasanaya nafsadiisana waa noqon kartaa. Sidoo kaleeto inta programka lagu guda jira marka qaab dhismeedka hadda uu u dhisan yahay marka la fiiriyo, hadba waxay ku xiran tahay jaamacadda, systemkaas waxay ku xiran tahay sida jaamacadda u dhisan yahay. Marka ani hadda waxaan soo qaadanayaa semester one oo kaleeto. Maxaa ku baranaya? Waa jaamacad le aan kasoo qaataya oo systemka yani isku mid waaye oo wax saas hadda maku kala duwano, laakiin haddana waxyaaba qaar way kala duwan yihiin. Laakiin caadiyan waxaa baranaysid waxaa kamid ah, waxyaabaha baranaysid waxaa kamid ah: kow, business aa baranaya, introduction to business, waa maxay business, waa maxay ganacsi ayaa baranaysaa. Iyo management maxaa la yidhahdaa, introduction to management ayaa baranaysaa. Waxaa baranaysaa business mathematics, xisaab. Ardayda qaar waxay jecel yihiin in loo sheego maadada ma xisaab ay leedahay mise xisaab male. Haddaba aan kuu sheego, maadada business administration waxaa lagaaga baahan yahay inaad taqaano basic mathematics, xisaabaadka aas-aasiga inaad taqaanid waa lagama maarmaan. Sida tusaale ahaan business mathematics waxa la yirahdaa jiro, xisaabta ganacsiga. Xisaabaha ganacsiga waxaa kamid ah statistics oo kale inaad aqoon u leedahay, xisaabaha fractionska oo kale inaad aqoon u leedahay, macroeconomic, microeconomiga qaadan doontaa, xisaabaadka la xiriira ganacsiga, accountingka oo kaleento, maada accounting aa qaadan doontaa, sidii qaabka loo computerka wax loogu xisaabiyo oo kaleento, waxaas oo kaleento. Marka waa qaadan doontaa. Marka waa u baahan tahay basic mathematics inaa aqoon u leedahay, waa u baahan tahay. Ma u baahnid xisaabaad tiro badan inaad taqaanid, it's not important, muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiim ah xisaabaadka asaasiga inaad taqaanida muhiim ah. Waxaa kaleeto noqon kartaa financial reporting and analyst ama analysis, qofka falanqeeyo reportyada ganacsiga, reportyada ganacsiga oo kaleento falanqeyn waa ku sameyn kartaa. Sidoo kaleeto semesterada waxyaabaha ku qaadan doonta waxaa kamid ah organizational leadership maada la yirahdo oo kaleeto waa qaadanay. Fundamentals of human resource management waa qaadanaysaa, human resource management waa qaadan doontaa. Business and society aa qaadan doontaa, bulshada iyo ganacsiga iyo xiriirka dhexeeya wax ka baranaya. Entrepreneurship, maadada lagu bilaabo sida ganacsiga loo bilaaba baranaysaa. Small business, ganacsiyada yaryar sida loo bilaaba baranay. Marketingka baranaysaa, ilaa way ku khusaysaa marketingka waa baranaysaa, suuq geynta, sida wax loo suuq geeyo. Information systemka waa baranaysaa laftirkiisa, computerka waa u baahan tahay, ilaan waxaa ku shaqeynaysa computer mogta, computer laftirkeeda waa u baahan tahay. Business statisticsna waa u baahan tahay, waata hadda saa kuu sheegay. Ethics and conflict maada lahaa qaadanay. Organizational diversity maada lahaa qaadanay. Maadooyinka aa qaadanaysa waxaa kaleeto kamid ah project management, ha ilaabin, waa qaadanaysaa isagana. Business environment and ethics, strategic management process, waxaas oo dhan aa qaadanaysaa. Marka hadba admission requirements aa kusoo haray. Marka ardayga admissionka ka qaadanaya oo gelaya maadadan maxaa looga baahan yahay? Run ahaantii waxay ku xiran tahay jaamacadda aad gelaysid. Haddii aad Soomaaliya ka gelaysid, hadbe waa iska easy. Waxaan jaamacadan Soomaaliya waa ogtahay, waa iska masaakiin, waxaa waaye waa horare dalka leedahay. Laakiin jaamacadaha caalamka laga yaabo inay shuruudo kugu xiraan, inay ku dhahaan maadooyinka xisaabta ma ku baastay, waxyaabahaas oo kale inay kugu xiraan oo kaleento, ama imtixaan ay kaa qaadaanna macquul. Laakiin hadda inta badan Asia xitaa imtixaan laskama qaado un, sida Soomaaliya iyo Asia waxba isma dhaamaan, maadada hore lee ka geliyaba. Taasina waa midaas. Waan gartay. Jobs, maxaa qaban karaa oo shaqo ah? Hadaysa saan kugu soo sheegay hadda haddaan ku dul maro: project manager aan naqane, administrative assistant aan naqane, cilmi baare xitaa waa naqan kartaa, dhanka horumarka waa ka shaqeyn kartaa, wasaaradaha dowladda sidoo kale waa ka shaqeyn kartaa, ha ahaato ama midda ganacsiga ama midda kale ha ahaato, waa ka shaqeyn kartaa. Sidoo kale waxaa u shaqeyn kartaa hay'adaha privateka ah, kambaniyada, shirkadaha caadiga privateka, ama ha ahaato telecommunication ha ahaato, ilaan adiga ganacsiga u joogtaa mogta, ha ahaato shirkadaha oo engineeringka ka shaqeeyo, ha oo yacni qalabka dhismaha shirkadaha keeno kaleento, import export shirkadaha ka shaqeeya oo kaleento waa ka shaqeyn kartaa, dukaamada waa ka shaqeyn kartaa, sharciga ganacsiga oo kaleento waa qori kartaa, waa diyaari kartaa, waxaas oo dhan. Marka asxaabteyda qaaliga, aada u mahadsantihiin. Videoga haddii aad wax ka faa'iiday, ha mid ha iga hilmaamin subscribe, Ku dhufo like saar. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, dhammaantiinba waa idin jeclahay. Soo dhawaada wiilalii gabdhaba, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa.